Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed, ayaa tartan ciyaareed ka kooban sideed kooxood oo loogu magacdaray tartanka isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer ka furay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Munaasabadan furitaanka tartankani waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, gudoomiyaha xidhiidhka gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xisbil xaakinka talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey tartanka isdhexgalka naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer gudoomiyaha xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar.
Tartankii ciyaareedkii heerka labaad ee gobolka oo maanta anigu aan maalgeliyey, anigoo guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, aan ugu talagallay xoojinta nabadda, xoojinta midnimada, xoojinta horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo kobcinta xirfadda dhallinyarada ee maxay ahayd isboortiga. Insha Allah heerarka kale, heerka koowaad iyo heerka saddexaadna, insha Allah waan u qaban doonaa, iyagana waan u ballan qaadaynaa ee gobolka. Sidaa awgeed waxyaabaa nagu kalifay inaanu maxay ahayd tartan ciyaareedkan qabanno, beryihii ugu dambeeyey waxay ogeydeen in maxay ahayde xisbiga Waddani madaxda sare ugu sarraysaa ay ku dhawaaqday in ay maxay ahayde dhallinyaradu ay maxay ahayde u mudaharaadaan oo u dhintaan oo dhiiggooda u daadiyaan. Arrintaasaan u aragnay inay tahay arrin ayna gelin, arrin ayna geyin maxay ahayde dhallinyarada reer Somaliland oo meelka dhac ku ah. Maxay ahayday awgeed ayaa nagu kalifay inaanu maxay ahayde wareeggan furno. Sidaa awgeed dhallinyarada maxay ahayday reer Somaliland waanu ka tacsiyadaynaynaa in nin mas-uul qarana oo doonaya inuu dalkan u taliyo inuu ku dhawaaqo ereyo aan maxay ahayday dhegaha ku wacnayn oo ah dhiigba dhiiggiinaan ku fuulayaa kursiga ee maxay ahayday ii dagaalama. Sidaa awgeed dhallinyarada Somaliland waa ka tacsiyadaynaynaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu mar walba iyo xukuumaddihiisa kala dambeeyey waxay garab taagan yihiin dhallinyarada Somaliland. Waa ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu u furay mashruuca la yidhaha Shaqo Qaran oo loogu talagalay ama madaxweynuhu ugu talagalay inay kaga maarmaan dhallinyaradu qabyaaladii iyo hebel maxay ahayday caaqilkayga uu kaxeeyo maxay ahayday shaqayla doon iyo wasiir hebel baan isku qolan oo shaqo u doonanaya ama shaqayla raadinaya. Waxyaabahaasoo dhan in maxay ahayday lagaga kaaftoomo oo nin waliba xirfaddiisa iyo aqoontiisa uu ku tartamo oo uu shaqo ku raadsado. Sidoo kale waxaa ogtihiin garoomada waaweyn ee Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan, in maxay ahayday xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ee xisbiga Kulmiye ay casriyeeyeen oo ay wadaroog ka dhigeen oo maxay ahayday aad iyo aad uga shaqeeyeen, oo taasina tahay kobcinta dhallinyarada iyo maxay ahayday meelmarinta maxay ahayday awoodda dhallinyarada iyo maxay ahayday dhiirigelinta ay tahay.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas-uuliyiinta kale xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Maanta garoonkan Alamsey Stadium Burco waxaa ka bilaabaya wareeggan ciyaaraha isdhexgalka tartanka siddeed kooxood oo isreebreebka. Insha Allahu tacaalaa waxay macnaynaysaa ama dhiiri gelinaysaa isdhexgalka dhallinyarta ciyaaruhu, inay dhallinyartu isbartaan, inay isku magaalo yihiin, inay isku waddan yihiin, inay isku dad yihiin. Wax badan bay taraysaa isdhexgalka dhallinyartu, waa faa'iidooyin badan oo wanaagsan iyo isbarashadooduba. Marka labaad, dhiirigelinta ciyaaruhuna kobaca caafimaadkooda iyo jidhkoodaba waa ka qayb. Run ahaantii maanta ciyaarta halkan lagu ibafuray waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar, oo tartankan isagu soo abaabulay ama furitaankiisa iyo juhdigiisaba leh. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga.
Koobka dhallinyarada heerka isdhexgalka dhallinyarada ee ka kooban sideedda naadi ee loogu talagalay inay isku dhexgalaan bulshadu. Guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye ayaa Maalgelinta iyo dadaalka arrinkaa maanta isdhexgalka bulshada.
Waxaa jirtaa inaan maalin kastaanu kaga qayb qaadanno garoonka Alamsi Stadium si volunteer ah, annagoo adeega first aidka u siina dhallinyarada sportska. Kolley wareeggan iminka bilaabmana waxaanu qayb buuxa ka noqon doonaa sidii aanu awalba aanu hore uga sii shaqayn jirnay iyo wareegyada dambe soo socdaba. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo isaguna gartay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada.
Dhallinyarada magaalada Burco in la dhiirigeliyo, tartano loo furo, maxaanku yidhaahdaaye, isboortiga kor loo qaado, isdhexgalka laga shaqeeyo, waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, gudoomiyaha xidhiidhka gobolka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay tartankan, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo munaasabad tartan ciyaareedka heerka labaad ee gobolka Togdheer soo qabanqaabiyey.
Waxaa inoo furmaya tartankii naadiyada degmada Burco ee heerka labaad oo ka kooban sideed kooxood. Tartankaasoo uu soo maalgelintiisa leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, qabanqaabadiisa iyo iskudubaridkiisana ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka iyo xidhiir kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay inaad dhallinyaradaadii dhiiri gelinayso, inaad sboortiskii ka bilowday waxqabadkaagii waanu kugu dhiirigelinaynaa. Waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay maqsadkaaga iyo ujeeddadaadana insha Allah waxaanu rajaynaa inaad gaadhi doonto. Aad baad ugu mahadsan tahay baan leenahay guddoomiye.
Tartankan oo loogu talagalay isdhexgalka iyo midnimada shacbi weynaha gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan bahda weynta dhalinyarada. Tartankan waxaa maalgeliyey oo runtii maadi iyo macnawi iyo xoog maalgelintiisa leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, oo runtii dadaal muujiyey si uu taageero una dhiirigeliyo bahweynta dhalinyarada isboortiga ee gobolka, gaar ahaan sideedda naadi.
Maanta halkan waxaa ka furmaya tartan sideedda kooxood ee gobolka Togdheer ee heerka labaad. Tartankaasoo uu maalgeliyey ama uu fangareeyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Annagoo xidhiidh ahaan cid kasta oo dhallinyarada garab taagan ama isu soo jiidaysa dhallinyarada gobolka waanu soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in uu ka qabsoomayo garoonka Alamsa Stadium ee kubadda cagta ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, tartan kooxaha heerka labaad ah oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xafiiska gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay gacan ka geystaan ciyaaraha, waana arrin loo baahan yahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa mas-uuliyiinta gobolka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha in aan ciyaarihii kala joogsi lahayn oo ay gobolka Togdheer uga socdaan si isdaba joog ah.